Lagu xasuuqay gobollada bariga Soomaaliya. Insha Allah barnaamijyo aad iyo aad u xiiso badan ayaad iga sugaysaan dhowaan haddii Ilaahay ku idmahayo. Yes, sir. No, I'm on.
Huh?
I'm using.
You using it?
Yes.
You can't let me use it real quick?
No, keep. Hello, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Khiyaarta sharafta lahay meel kastoo caalamka aad ka joogtaan, waa miskiinkii Alle oo idin leh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa noolahay, waa dhaqnahay, ma dhiman. Shirqool aad u daran oo aad u xun oo khaarijin ah ayaa dhacay, waad aragteen. Dee Ilaahay baa mahad iska leh. Dhallinyaradii cajalada duubtay aad bay u mahadsan tahay, raggii sawirada qaaday aad bay u mahadsan yihiin. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Soomaali weyn ha noolaata. Ma dhici karta laakiin Soomaali inay ku lug leedahay? Waa dhici kartaa 90%. Xaaraanshiil u malayn maayo walaalahay beelaha weli inay miskiinka Alle ku khaarijinayaan magaalada dalka Maraykanka. Beesha Isaaq iyadu waxaas waa iskala weyn tahay, reer koonfurka iyo waxaas iska suuroobaan, dhaqankaas ayagaa leh. Canada, Maraykan, meelo fara badan Daaroodka iyo Hawiyaha ayaa sameeya iskhaarijintaas. Marka u malayn maayo in Daahir Calasow uu ciyaal lacag soo siiyey, isku dayay inuu iga xiro Facebookii hadda ka hor. U malayn maayo Daahir Jiisow Sejeesow ninkii khaniisnimada ku faani jiray inuu ka dambeeyo. Waxaan u malayn maayo. U malayn maayo in Al-Shabaab ay ka dambeeyaan waxa kan oo harka cad dalka Maraykanka gudihiisii ay marayso in laysku weeraro. Yani Ilaahay baa i badbaadiyey. Yani waan cayrsaday anigoo ku dhawaaqaya "Police, help", dadka qabta. Waa erayada la adeegsada waddankan marka qofku uu meesha waa waray aan ka leenahay innagu oo kale, saasaa la dhahaa. Marka gaari baa u diyaarsanaa, gaariga nin Soomaali baa ag taagnaa oo asaguna iska dhigayay in asagana la dhacay wax celinayo iska dhigay, laakiin wuu ag taagnaa kolba ninka Soomaaliga ayagana. Gaarigu bilaa taargu ahaa. Marka alxamdulilah, Ilaahay waa i badbaadiyey. Gaarigii marka ma gaarin kale, gaarigi kale markaan ay tageen waa fuuleen, waa carareen. Marka alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, I'm fine, waan noolahay, waa badbaado qabaa. Somaal Maryooley u malayn mahayo inay isku khaarijinayso qurbaha. Arrintaas waxaan leenahay ha laga joogsado. Waxaan sidoo kale dhalinyarada Soomaaliyeed ugu yeeraya inay gacmaha isqabsadaan oo ay ka gudbaan qaybsanaanta, ay ka gudbaan qabyaaladda, ay ka gudbaan najisnimada. Daaroodow dulmiga jooji, Isaaqow dulmiga jooji, Hawiyow dulmiga jooji. Ilaa aan ka dhinta saasaan ku haynaya. Qofkii nacayow nac, qofkii qabyaaladistay marka ii arag. Dulmiga ha la joojiyo. Ummadda Soomaaliyeed ay isku hayso ha la joojiyo, ha la joojiyo. Buuninta la buunbuuninayo waa faqash iyo waa Hawiye iyo waa Isaaq iyo waa kan iyo dad muslimiin oo walaalaha ah, ehelka iyo dhiiggaaga dhacanka in la gowraco ama la dilo ama la laayo aad ka shaqaysid ama aad ku talisid xaaraam wey. Marka horta meesha anigoo taagan oo cajaladii cajalada way ku duubnayd hataa nin Soomaaliya oo sartaan anigu 800,000 oo heshiiska aan galo aan saxiixay, meel turbiya lagu ciyaaro yaa ela murmay.
Waraa meesha sawiraan ka qaaday. War waxaan meeshaan heshiis baan saxiixaan ku gayo, adiguna tenant baa ka taa, waa ku garaysanta meesha tan. Nin Cusmaan Dume la yidhahdo. Ninkii saa markaan uga dhaqaaqay oo aan soo wareego, ninkii aan xoogaas qabanay, cajarada dhexdeeda aan isku qabanayba, ninkan baaba dilaag maayo. Marka dhinac waxaan ka leeyahay, Soomaaliyay, dalkan teleefonka Maraykanka halka cad baa lagugu dhacayaa. Anoo jooga magaalada Memphis oo ilaa 8 saac 9 saac halkaan u jirta, waa magaalo madow degan yahay. Marka kuwa ila taliya waxay dhaheen teleefonka bannaanka ha usoo saari, bannaanka ha usoo saari, teleefonka bannaanka ha usoo saari. Waa lagugu jooganaya, waa lagugu dilaya, waa lagugu dhacaya. Waxaan kaloo ku leeyahay, madow axsaan ha u samaynin, caddaannama axsaan ha u samaynin. Waddankan adoo weligaa qof naftu ka dhacaysa haddaa aragtid ha u istaagi. Dadka Soomaalida alles uu yahay qofaa taqaanid, naftu hadday ka dhacayso ha u istaagi. Maxaan ku yidhi? Nafta qirrarax hadday ka leedahay halkaa aad wadda cidla aad maraysid ha u istaagi. Daaqadaha hadday kugu soo garaacaan shilin ha siinin. Bismillaah waa inaad tirahdo Ilahay ku idmahayo. Waxaa jira dhalinyaro fara badan oo dhowr ah oo magaalada tan lagu dilay. Yar waxaa jiray isagoo maqaayad ka soo baxay oo lix carruura dhalay, waad garanaysaan, maqaayadda lagu hortoogtay. Yar waxaa jiray yarkaas Reexamar dhahaan u malaynayaa, Allah u naxariisto, yar asaguna reer Mareexaan oo meeshii hadda aan taagnaa gadaasheeda lagu toogtay maqaayadda, waad garanaysaan. Hadda Soomaalida, Soomaali Galbeed baa hadda haysata. Somali Ethiopian Restaurant baa ku taalla marka waddadan Cleveland. Marka wax yar baa lagugu dilayaa. Haddii marka qorshe la soo samaynayo oo setup in lagu toogtana hadde waa la samaynaya. Marka waxaan leeyahay, u malayn maayo Daahir Calasow iyo xertiisu inay ka dambeeyaan oo markay Facebooka jabsadeen oo Facebook isku dayeen oo Facebook u dacweedeen oo hackers ay hire gareeyeen, oo u malayn maayo in Daahir Calasow iyo asxaabtiisii ay ka dambeeyaan. Cunuga Carab la dhahay iyo ciyaal kale iyo inta ciyaal soo wacna lacag siiyaan, u malayn maayo inay ka dambeeyaan, u malayn maayo waxaas inay samaynayaan. Laakiin waa mooryaana, waa dhici kartaa haddana maaragtay inay waxaas ay sameeyaan. Marka waxaan leeyahay, innagu waxaan isku ogeyn afka inaan nin walowba hadal oo wixii xaqiiqa ah ama run ah ama facts ah oo aan been ahayn oo lilaahi ah oo Soomaali anfac u leh oo dalka anfac u leh oo diinta soo bandhig. Haddaa dulmi aragti soo bandhig, haddaa qabyaalad aragti soo bandhig, haddaa eex aragti soo bandhig, haddaa cadaalad aragti soo bandhig. Laakiin in dhallinyaradii Soomaaliyeed laysku kiciyo oo laysku diro, Isaaqow, Isaaqow, faqash, Isaaqow, war Isaaq iyo haddii la gudmaayo iyo Daarood waa walaalo degan oo weligoodna wada degnaa, wayna wada deganaan doonaan. Kuwa canaasiira oo SNM sheegta oo khatar ku ah jiritaanka dadka waqooyiga Soomaaliya inay maamul dhistaan ayaa jira. Kuwaasi waxay caayayaan beesha Daarood, waxay cambaarayaan beesha Daarood, waxay ku sheegayaan faqash, waxay ku sheegayaan afweyne, waxay ku sheegayaan dhigyacab. Hadda waa isa kula midooba. Marka waa yahay nin walaalkaayoo degaankii kula degan oo aad leedahay Dhulbaanta waa faqash oo Warsangeli waa faqash oo Mareexaan waa faqash oo see kula degan waa yahay, see buu ku aaminaya, see buu carruurtiisa ku aaminaya, see deegaankiisa kugu aaminaya, see buu kugu aaminaya nolosha dadkiina waa baa'il. Waxaan leeyahay marka kuwa caynkaasa, fadlan joojiya isku dirka dadka deegaanka wada degan oo walaalaha oo muslimka oo ehelka sokeeyaha aad isku diraysaan. Sidoo kale waxaan leeyahay odayaasha beesha Hawiye oo marna noo soo xirta shaatiga Al-Shabaab, marna noo soo xirta shaatiga maxkamadaha, marna noo soo xirta shaatiga USC, haddana noo soo xirtay shaatiga USC iyo Hawiye iyo aryagala unukaale. Waxaan leenahay waxaas dhaqankii Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud xilligiisii iyo Sheekh Shariif baa la isdhaarsaday. Waxaa la isku dhaarsaday caasimadda Soomaaliya inay u dhaxayso. Haddaad diidaan, kow, waxaad olaysaan saxiixaysaan in caasimadda laga raro magaalada Muqdisho, waa kow. Labo, waxaa deg deg loo ictiraafayaa Khaatumaland iyo Khaatuma lagu xasuuqay gobollada bariga Soomaaliya. Insha Allah barnaamijyo aad iyo aad u xiiso badan ayaad iga sugaysaan dhowaan haddii Ilaahay ku idmahayo.
Yes, sir. No, I'm on.
Huh?
I'm using.
You using it?
Yes.
Okay, let me use it real quick.
No, keep.